Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegta madaxweyne uu soo saaray waxa uu dalka ku geliyey fasax 2 maalmood oo la xidhiidha tacsida iyo geerida madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo habeennimadii xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Wareegta uu madaxweynaha Somaliland soo saaray waxa uu ku sheegay in maalmaha Axadda iyo Isniinta oo ay bishuna ku beegan tahay 17-ka ilaa 18-ka bishani Noofembar uu dalku galay fasax 2 maalmood oo la xidhiidha geerida madaxweynihii afraad ee Somaliland, Allah u naxariiste, iyada oo labadaasi maalmood lagu sameyn doono qabanqaabada aaska qaran oo loo sameynayo madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland ayaa wareegto kale uu soo saaray waxa uu maanta ku magacaabay guddida heer qaran ee qabanqaabada aas qaran oo Hargeysa loogu sameynayo madaxweynihii hore ee Somaliland. Guddida qaran ee madaxweynuhu magacaabay oo ka kooban 16 xubnood ayaa iskugu jira madaxweyne ku-xigeenno hore, guddoomiyeyaal, wasiiro, mujaahidiin, culimaa-udiin iyo xildhibaano, waxaanay ka shaqeyn doonaan qabanqaabada aaska qaran ee maalinta Isniinta loo sameyn doono madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Siilaanyo. Guddiga qaran oo guddoomiyuu yahay guddoomiyaha Golaha Guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxaa ka mid ah guddoomiyaha Golaha Wakiilada Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, guddoomiyaha Maxkamadda Sare Aadan Xaaji Cali, madaxweyne ku-xigeenkii hore Xasan Siciid Jaamac, madaxweyne ku-xigeenkii hore Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, wasiirka arrimaha gudaha ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Kulmiye Cabdicasiis Maxamed Samaale, siyaasi Cali Maxamed Waran Cadde, Profesor Mujaahid Cabdisalaan Yaasiin Maxamed, Mujaahid Ibraahim Dhegaweyne, wasiirka hore diinta iyo waqaafta Sheekh Khaliil Maxamed Cismaan Indhoole, Axmed Maxamuud Geella Dacar, xildhibaan Cumar Jaamac Muuse iyo Sheekh Xasan Cabdisalaan Aw Cali. Waxaana madaxweyne Biixi uu guddigan faray inay xil weyn iska saaraan inay si maamuus iyo milgele u diyaariyaan aaska qaran ee madaxweynihii afraad ee Somaliland Axmed Maxamuud Siilaanyo. Madaxweyne hore Siilaanyo ayaa ku geeriyooday xalay magaalada Hargeysa, waxaana aaska qaran lagu sameyn doonaa maalinta Isniinta ee toddobaadkan. Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camriibaash, wararka Saab, magaalada Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.